Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta aqalka martida ee magaalada Kismaayo ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya Kate Foster oo boqosho ku tagtay deegaanada Jubbaland. Kulanka madaxweynaha iyo safiirka boqortooyada UK ee u fadhiya Soomaaliya ayaa diiradda lagu saaray taageerada dowladda Ingiriiska ee dhinacyada kala duwan, gaar ahaan sidii xal waara looga heli lahaa musiibooyinka soo noqnoqda iyo nabadgelyada, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya ee Soomaaliya Kate Foster ayaa sidoo kale isku soo qaaday sidii dowladda Ingiriiska ay u bilaabi lahayd mashaariic horumarneed iyo taageero dhinacyada kala duwan ah oo ay fulin doonto Jubbaland. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ku bogaadiyey danjire Kate Foster kaalinta ay dowladda Ingiriiska ku leedahay dowlad dhiska Soomaaliya iyo sida ay ugu qayb qaadanayso sugidda amniga dalka.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.